Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Guuxa Wararka Tube. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa ninkii ahaa Haashim Dhaqane Maxamed oo horey loogu eedeeyey, caddeymana lagu helay inuu dilay afar haween ah oo hooyo Soomaaliyeed ay ku jirto iyo gabdhaheeda iyo gabar isaga xiriir uu kala dhexeeyey, Deeqa Cabdinuur, ayaa mar kale maxkamad kasoo hor muuqday. Ninkan qareenadiisa dood cusub ayay la yimaadeen, dowladda Kenya qareenadeedana dood cusub ayay la yimaadeen. Dowladda Kenya waxay soo bandhigtay in ninkan khatar isaga uu geli karo, khatarna uu geysan karo. Barnaamijkan ayaan rabnaa inaan ku eegno. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Guuxa Wararka Tube. Horaan haddii aad noogu xirnaydna, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, fadlan tuko salaada inta aan lagugu tukan. Qofka qaangaarka ah ee agtaada joogana ku baraaruji in salaada Ilaahay uu tukado. Haashim Maxamed Dhaqane ayaa mar kale maxkamad kasoo hor muuqday. Waa ninkii lagu eedeeyey ee aadka mar loo baadigoobayey ee ciidamada ammaanka Kenya ay soo qabteen, dilay hooyo Soomaaliyeed, gowracay gabdhaheedii, iyada gowracay, meydkooda meelo kamida Nairobi laga helay, gaarigii meel gooni ah laga soo helay, isaga meel gooni ah laga soo qabtay, maxkamadda dhowr jeer la horgeeyey, xabsi la geeyey, weli kiiskiisa muusan dhammaan. Xeer ilaalinta Kenyana cadeymo dheeraaday doonteen, sirdoonka Kenya cadeymo dheeraaday doonteen, booliiska Kenya cadeymo dheeraaday doonteen. Meeshan ma aha Soomaaliya oo kale oo qofka durbadiiba dil toogasha lagu xukumaya ma aha. Kenya qofka maxkamadda loo gudbiyo xuquuqaaduu leeyahay oo la ilaaliyo, xuquuqaadkaasoo aan dulminayn isaga, wixii uu sameeyey ee dembiga loo haystana aan ka dhaqayn. Warbaahinta Kenya qaarkeed waxay sheegeen in qareenadii u doodayey Haashim ay soo jeediyeen ninkan horta in damaanad lagu sii daayo, Haashim Maxamed Dhaqane in damaanad lagu sii daayo, banaan joog uu noqdo, maadaama in muddaa xabsi uu ku jiray, ilaa hadda cadeymo intii ka dheeraada aysan keenin laamaha ammaanka ee Kenya iyo xeer ilaalinta, in ninkan bal horta banaanka la geeyo, waqtigii loo baahdana la keeni karo. Marka qofka damaanad banaanka uu kusoo aadayo, caadiyan dadka sharciyada yaqaan way yaqaanaan, lacagaa laga dhigaa meesha rahan ah, lacagahaasi oo dabcan dowladda u noqonaya xalaal haddii ninkan uu baxsado. Ninkan marka waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay ku dhegan tahay oo ay sheegeen ninkan haddii banaanka hadda la geeyo khatar buu geli karaa, waa la dili karaa ama waa la dhaawici karaa ama waa la ugaarsan karaa. Haddii isaga banaanka la geeyana dhib kale uu geysan karaa. Marka Haashim waa laga diidan yahay, dowladda Kenyana way diidan tahay in banaanka uu soo baxo. Haashim kiiskiisa wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu culus ee maxkamadda ee Kenya hor yaalla. Haashim waan ognahay qaabka uu u dhacay falkan. Laamaha ammaanka ee Kenya way ka hadleen, DCI da ayaa ka hadashay, booliiska way ka hadleen, nabad sugidda waddanka Kenya way ka hadleen. Dad badanaa loo soo xiray kiiskiisa oo xiriir la lahaa, qaar xoriyadoodiyaa la siiyey, qaarna baaritaan ayaa ku socda Kenya. Marka Kenya dil toogashaa ma fulisaa? Ilan hadda ninkan hadduu Soomaaliya joogi lahaa oo shuuta la horgeyn lahaa oo kiiska uu ku caddaan lahaa, dil toogashaa lagu xukumi lahaa, tiirkaa la geyn lahaa. Inkastoo dad isaga la midoo dad nool dilay ay xiran yihiin maanta oo qaab qabiil looga baqayo in la toogto, haddana waa la toogan lahaa, soo maha? Kenya laakiin sharcigeeda toogasho kuma jiro. Kenya sharcigeeda wuxuu sheegayaa xabsi daa'im. Weliba xabsiyada Kenya waxbaa lagu bartaa. Secondary dad baa ku dhameeyey, dad baa ku dhameeyey primary, dad baa ku dhameeyey Qur-aanka, dad baa tafsiirka ku barta, dad baa lagu baraa xirfadaha oo meeshaas shaqooyinka la keeno qabta. Arrinta Haashim marka waxaa weli daba taagan ehelka dadkii uu dabcan qaarka qirtay inuu dilay. Gabar ka mida Lavington ayuu ku dilay tii ugu dambeysay. Hooyadii waxay degnayd Islii bay degneed, gabdhihii Islii bay degnaayeen. Marka aabbihii gabdha dhalay Nusayba waa kii ka yimid Maraykanka. Dabcan aan mar idiin soo tabinay, Ilaah u naxariistee, qoyskan dhibka gaaray ehelkoodana inay walaacsanaayeen. Marka dad badanoo Soomaaliya waxay baraha bulshada ku qoreen Haashim waa lasoo daynayaa, waa nin laandheera ah, wuxuu raba ayuu Kenya ka samaynaya. Sharciga Kenya marka la joogana waxaa laandheera ah qofka qaladka laga galay ayaa laandheera ah. Qofka dambiilahan laangaab uu noqonaya. Caadi wax la yaqaano waa qabiilkaa doonto noqo, qoomiyaddaa doonto noqo, Kenya sharci hadduu markuu qabto way ku dhamaatay. Daawadayaal, marka maxkamadaha Kenya sidee ayay u shaqeeyaan? Maxkamadaha Kenya wax oo kiis maanta loo fariisanayo, beri loo fariisanayo, beri dambe loo fariisanayo, maalinka kale laysaga dhawaaqayo ma jirto. Dadkii Kenya ay usoo qabatay weeraradii ka dhacay qaybo ka mid ah Kenya, Nairobi weerar Al-Shabaab ay ka geysteen, Gaarisa weerar ay ka geysteen Al-Shabaab, hadda dhow ayaa la xukumay. Waa 2015-kii weerarkii Gaarisa u dhaca, waan ogeyn. Hadda dhow aa la xukumay. Intaas kiisku wuu soo socday, maalinba meel buu taagan yahay kiiska. Qofkana xabsiguu ku jiraa, cadeymo dheeraad ah laga keenayaa si cadeymahaasi ay u noqdaan kuwo lagu qanci karo. Dadka kiiskan gacanta ku haya ayaa raba in kiiska ay cadaalad ka falaan. Dadkii weerarka ka geystay Dusit D2 maalin raata macluumaadkooda lasoo bandhigay. Dee Dusit D2 2021-kii u dhacaa umaleynaya, ilaa hadda wuu soo taagnaa. Marka waxa Soomaalida waxay iska rabaan wax iska orod ah, laakiin qofkan beri iyo laba beri laguma xukumi karo sida cadba. Kiisas kaloo waaweyn oo Kenya gudaheeda ka dhacay way jiraan. Dad inay lacaga xadeen loo haysto ayaa jira. Dad waxaa jira in dilal ay geysteen loo haysto. Dad waxaa jira in dhac ay geysteen loo haysto. Dadkii banaanbaxyadii Kenya hadda ka dhacay in ay wax xadeen loo haysto waa xiran yihiin, qaarkood maxkamada la geeyey. Waxaa maalmo hore lasoo saaray maxkamad Nairobi ku taalla laba nin oo ganacsada ah oo iyaguna mid ku eedeysan yahay in baasto been abuur ah uu soo geliyay Kenya. Lacag badanna waa lagu xukumay, waa nin Soomaali ah. Kenya haddii mar sharciga aad jibiso, sharcigu ku qabanaya. Lacagaan haystaa iyo meeshaan rabaa aadi karaa iyo laandheera ahay iyo way soo dhammaanaysaa. Haddii mar maxkamadda Kenya lagu horgeeyo oo wixii lagu horgeeyey aad qirato, wixii aad abaal u lahayd baa lagu siinaya. Haddii dembi aadan lahaynna, dad badanoo la xirayoo oo laiska sii daayana way jiraan oo bannaanka jooga oo danahooda iska qabsada. Marka arrinta Haashim maxkamadda weli ay taalaa, go'aan laga gaaray ma jirto. Dadka Soomaalida iska qoraya ninka waa la soo daayey, waa la toogan rabaa, waa sidan, waa been abuur. Ilaa iyo hadda dowladda Kenya war buuxa ay kasoo saartay ma jirto. Baraha bulshada dad wax isaga qora oo caana way jiraan oo hadba dhinac ka fiirinaya, laakiin dowladda Kenya warka saxda ee kasoo baxa anaga waan tabin karnaa. Warkan hadda aan tabinayna, warbaahinta qaar ee waddanka Kenya way sheegeen ninkan in maxkamadda la geeyey iyo in qareenadiisu ay dalbadeen in lagu sii daayo damaanad oo bannaanka uu joogo. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirno Guuxa Wararka Tube. Mahadsanideen.